Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idin soo idin socodsiin doona insha Allah anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka haweenka caawa waxaan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dhibaatada arrimaha kusoo kordhaa qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, wadamadan qurbaha aan ku noolnahay, aan qaabka caruuraha Soomaaliyeed loogu qaato, dhibaatada qoysaska Soomaaliyeed ku haysata wadamadan qurbaha aan ku noolnahay. Hadduu Ilaahay idmo, arrimahaas waxaa ila falanqeyn doona, ila jooga barnaamijkan marti igu ah Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Nafiso Yuusuf Qaniyare oo loo yaqaano Umu Maxamed, oo ka socda Voice of Somali Community ee xaruntooda ku taalo magaalada London. Waxay u dhaqdhaqaaqaan ay u doodaan Soomaalida ku dhibaateysan, siyaabaha kala duwan ugu dhibaateysan wadamadan aan joogna ee qurbaha. Hadduu Ilaahay idmo, bal waxaan jeclaha bal martida inaan sii gudagalo. Si wada jir ayaan idinkugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka iyo barnaamijka haweenka caawa.
Walaal Xanan, waad mahadsantay. Asalaamu calaykum. Aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka iyo adigoo walaal barnaamijka caawada adeeniya tiimka kula shaqeynayaba.
Aad baad umahadsan tahay. Aan Umu Nafis, Umu Maxamed Aamiin, aan adigana waan kusoo dhaweynaya, waadna mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kow ku bilaabo Maxamed. Maxamedow, waxaad degantahay wadankan Ingiriiska, waxaad og tahay dhibaatooyin badan oo aad xogwaal u tahay dhallaanka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamadan qurbaha. Haddii aad si hor ah noo kormarto howlaha aad idinku qabatiin ka community ahaan, maxay tahay?
Walaal, anagu community ahaan Voice of Somali Community baan nahay. Waxaanu qabano hooyooyinka ubadka laga qaatay, caruuraha jeelka lagu xidhay, wixii aanu dee awooddu noo saamaxdo aanu communitygayga ku caawin karo baan had iyo jeer qabanaa. Communitygayga programkan aanu qabanana waxaanu u qabanaa dadkayga markaanu aragnay baahida iyo dhibka haysta iyo waxyaabo badan oo ay dadku u baahan yihiin markaanu aragnay awgeed baan ayaan companigan u furay. Companigan hadda hal sano u furan yahay. Markaa walaal, howlahaasaan qabanaa.
Aan aad iyo aad umahadsan tahay. Muddo hal sana ayuu furan yahay insha Allah. Marka waad mahadsan tahay walaal, waa kusoo noqon dara Maxamedow. Umu Maxamed Aamiin, waxaad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ee qurbahan joogta, si wadankan Ingiriiska aan ku noolnahay. Voice of Community-ga oo Soomaalidana waad qayb ayaad ka tahay. Ka haween ahaan waxyaabaha aad ka qabato qaybtaada maxay tahay oo kaaga aadan communitygan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Xanaan, aad baan idin salaamayaa. Walaalaha TV qaranka Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa iyo walaalaha kula shaqeynaya. Waqtiga qaaliga runtii aadna siiseen waan idinkaga mahadnaqaynaa awalan. Marka labaad, hawshatan howl fog aan waqti fog soo qabanayna weeyaan. Ummadeenana waad ogtaho, burbur baa qoyskii ka jiro iyo mataqaana caruurtii, guri walbaana way taallaa hawshatan. Marka waxaan isku daynay bal inaanu, hadduu Ilaah idinka dhigo, meel dhex isugu keeno waalidkii, mataqaana labadii waalid iyo caruurtii, wixii laga gaari karo. Markaa wax badan oo qabsoomay, alxamdulilah, Ilaahay baa suurtageli, way jiraan. Wax badan oo aada u fara badanna way inoo dhiman yihiin. Hadda hawsha taagan ee mataqaanaa waxay tahay in macnaha wacyigelin uun aanu sameyno dadku sidii mataqaanaa isu haysan lahaayeen, maadaama dalkeeni aana joogin, meelahan aanu kusoo qaxnayna aanu kala kulmayno mataqaana dhaqankii iyo mataqaanaa habkii sidii macnaha dadka isu dhexgeli lahaayeen iyo dadku mataqaanaa caruurtii waalidkii siday iskula jaan qaadi lahaayeen. Taasaanu hadda mataqaana insha Allah ka shaqeynaa. Adinkuna waxaan rajeynaa inaad dadka aad u wacyigelin doontaan, usii sheegi doontaan.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta hooyooyin Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan wadankan Ingiriiska, oo caruurtii laga qaatay, qaar caruurtii laga xiray, qaar hataa sidoo kale caruura la celiyey, dad waaweyn oo waalidiintoodii ama la celiyey ama wadanka sharci looga sharci laan ku nool yihiin. Dhibaato marka intaas leeg maadaama ay ku dhexayso dad badan oo Soomaaliyeed meeshan ku haysa, siiba haweenka, ma jirtaa haween idinka idinla soo xiriiray oo doonaya in howlahaas iyo laga caawiyo aasa community ahaan idinku u hadlayo?
Haa, waa caawinay, way fara badan yihiin. Last 5 years soo dhaafay shaqo kale maan hayn, shaqadan aan hayn ubadka iyo hooyooyinka iyo oday aabayaasha sidii meel dhexna lasugu keeni lahaa, caruurtana mataqaana naftirkooda loo siin lahaa koorsooyin iyagu mataqaanaa kaabaha nolosha ay dib siday ugu soo noqon lahaayeen haddii ay macnaha ay wadan yimaadeen kale habdhaqankoodii. Hooyadu mataqaanaa waa dhexaadkii guriga, waad og tahay. Aabihiina mataqaanaa inta badan waa asna kaalintiisii qabanaya, laakiin maqnaanshihiisiya badan, waa qof banaankii shaqadii ku maqan. Hawshu waxay ku dhacaysaa marka hooyadii ubadkii. Midda kaligeed joogto, aaba aan la jooginna, way kasii xag jirtaa, waad og tahay. Marka waxaanu sameynaa Hooyadii markii ay dee dalkii markii la joogo wax badan baa caawinayay, society-ga caawinayay, ehel aqrab bay helaysay, meel loo soo noqdo marjac bay lahayd oo dadkii mataqaan dibadda ka jooga dadka caawinayay. Tan ma laha, qof walba albaabkiisi baa u xiran. Marka waxaan isku daynay inaanu mataqaanaa hooyadii aanu siino koorsooyin, iyadu mataqaanaa niyaddii loo dhiso oo habka ay kaga gudbi lahayd xaaladda markaas taagan, haddii hooyo kaligeed ay ilmo korsanaysa ay tahay, haddii mid odaygii ka dhintay uu yahay ama mid uu ka maqan yahayba. Intaba waxaan isku daynaa inaanu meel dhex isugu keenno iyada marka hore inay hesho opportunity ugu horeeyo, hooyadii ilihii ugu horeeyay inay noqoto, iyadii inaan dhisno. Marka ay dhisanto kabacdi bay ubadkii korin kartaa nafsiyan iyo mataqaan iyada markii qaabeynteeda aan dhisno. Markaa kadib baanu bulshada kusoo mataqaana wixii ubadkii iyo odaygii hadduu maqnaa in lasoo celiyo, waan waan aanu sameyno, telefono u dirno, odaygii wuxuu ku tagaan dib u ogaano, meel dhex markaas ugu keennaa, culimmadaan la kaashanaa, ugu yeernaa. Waa shaqo dheer, walaalo.
Aan aad baad umahadsan tahay, waa hawl aad aad u culus weeyaan. Maxamed walaalo, dib aan kugu soo laabto. Waxaa jirta dadka Soomaalida wadamadan jooga, qurbaha aan haddii aan kala qaadina wixii Soomaaliya kasoo baxsan, masiiba wadamadan hadda Yurubtan aan joogno ama aan Scandinavianka ama Ingiriiskan, waxaa jirta caruuraha Soomaalida siyaabo kala duwan ayaa lagu qaataa. Inta badan waxaa Soomaalida dadka markaa inta nimaadno waxaa la qabsiga waxaa nagu adkaata nolosha iyo meesha ka jirta iyo xaaladdu sida ay tahay. Luuqadii inta la baranayo ee wadankii lala qabsanayo waxay ku qaadataa dadka Soomaalida xoogaa in badan. Dhibaatooyinka ugu badan oo aad markasta la kulantiin maxay tahay communitygan inta halka sana uu furan yahay iyo wixii ka horreeyay aad khibrad u leedahay? Maxay tahay dhibaatooyinka in kugu badan aad kala kulantiin dadkan Soomaaliyeed ee markii wadankaa yimaadaan la qabsi waaya, carruurahan si kala duwan looga qaato?
Walaal Xanaan, mar kale waad mahadsan tahay. Walaal, dhibabka ugu weyn horta la haysto waa sidaad sheegtay, luuqaddu wax way ka mid tahay. Dadkeeniyo dhib soo maray oo xabad ka soo cararay oo iyaga laftirkooda dhib badan soo maray, oo markay meeshan yimaadeenna noloshii nolol cusub oo marmarka qaar aabihii iyo hooyadii aanay wada jooginin, oo hooyo keligeed rafaadsan oo ilmo lix caruura, ilmihiina markuu waqtiga teenage-ka soo gaadho, noloshii caruurihii kale markuu arko, financially hooyadii aanay u awoodi karin baahidii ay keligeed tahay. Marka ilmihii aanay hooyadii markaan maadaama aanay xagga financially ka caawin karaynin, ilmihii aabbo la tacadida ama la caawiyo aanay haynin, oo aabihii uu doorkiisa badidoodu ay gabeen, taas walaal dhib bay ku keentaa. Marka hooyo badi annaga dhibkana soo mara ama dadkan badi caawino waxa weeye hooyooyinka. Waxaasna walaal waxaa keenaya hooyo keligeeda oo shan caruur haysa ama lix caruura, oo ilmihii teenage ama saddex ay gaadheen, oo wiilkii uu u baahan yahay wax kasta oo waqtiga la socda ama baayadan la socota. Markuu iskuulkii tago uu arko caruur lamida oo noloshii ay dhisan tahay oo aabayaashooda joogaan oo wax qaaliya loo gaday, hooyadii oo iyadaba laga yaabo inay wax yara dowladdu ku caawiso mooyaane wax kale aan shaqaba awoodi karin, hooyo lixaysa. Waxyaabahaas oo dhan ilmihii ay pressure gelinayaan. Ilmihii qaar markay 16 gaadhaan, hooyadii awooddii ay bixin kari weydo, qolyo kale ay maskaxdoodii bedeli karto ama noloshii pressure marka cidhiidhi galo ee baahidii hooyadii dabooli kari weydo, inuu ilmihii gurigii ka cararo oo marka waxbarashadii uu ka saaqido, kabacdina uu jeelasha iyo dhibkaas ay galaan. Marka waxaan isku daynaa inaan hooyooyinkaas oo kale caqli celin iyo Ilaahay ka jisaysi Habar Maxamed Amiin oo iyadana aada u dadaasha oo hooyooyinka iyo marka xitaa guryaha marka dhib soo gaadho ama socialka haddaan arkano iyagoo gurigaas ku maqanaan, gurigaas isku dayno inaan hooyooyinkaas caawino. Aniguna wixii dowlad iyo wixii waraaq la qorayay aan isku dayo inaan qoro, intii awoodayada baan isku daynaa, walaalo.
Aan aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta sidaad ka dhawaajiseen adiga iyo aan Nafisaba waa isu keentaan oo dadka waxaad kala shaqaysan sidii reerahaas Soomaaliyeed ay kusii wada joogi lahayn, aysan ku burburin ilmahaas. Ilaa dabcan ilmaha markay la koraan aabbihi hooyo iyo markay keligood ay ama hooyada ama aabaha la koraan waa kala duwan yihiin. Ifan koreen ahaan xataa uma wanaagsan ilmaha markay keligood ay la koraan hal waalidiin. Marka ragga Soomaaliyeed oo inta badan ayakuna dadaalayo hawsha dhinacooda ka haya, aadna moodid inay weli aysan dhammaystirnayn hawshii meesha loogu talagalay ee reerka ay ahayd. Soomaaliya waxaan qabi jirnay dhaqan oo soomaalinimadeena u gooniyaho, hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed, aabahu u gacanta qaban jiray reerka. Ragga Soomaalida marka Ingiriiskan jooga, wadankan hadda aan ku noolnahay jooga, ayaga laftarkooda ma jirtaa inaad isku wacdin, ayaga laftarkooda aad gooni ula shirtaan, aad kala sheekaysataan ama aad kala shaqaysaan sidii ay reerkooda iyo caruurtoodan iyo haddii la kala tago iyo haddii lasla joogaba ay gacan ka qaban lahaayeen, ayaga keligood isku wacdin?
Walaal Xanan, arrintaas waa arrin aan isku dayn. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo aabayaasha. Kulli lama dhaliisha lama wada saari karo. Aabayaal ubadkooda garab taagan oo hadda aada waxaa iyaduna wadaadadii markay TV-yada ka hadleen, program waxaa jiray berigii hore, Ilaahay ummadda ka dambi dhaafo, dadku berigii hore dhaqaale iyo kharash awgeed ay ku raadinayeen inay separate kala qoran jireen, oo markii dambe markii dadka culimadii arrintaas ay aada uga hadashay, masaajidadii la gadayeyna ay saameyn weyn dadka ku yeelatay. Marka familiyadii isku soo noqdeen oo hadda systemkii ay galeen oo dadkii working, qof walba dee aabihii uu ka qeyb qaadanaya noloshii. Marka aabayaal badan oo dadaalaya way jiraan, laakiin walaala badi waxa badan dhibku, waxa badan hooyooyinka single motherka ee caruurta la cararaya, aabayaasha Dayac keligood nool.
Hooyada keligeed nool.
Sababtaasna waxaan dhihi karaa waxaa keeni karaa xorriyad badan oo wadankan hooyooyinka laftarkooda ay iyaga laftarkooda Ilaahay halkan uu siiyey. Marka laakiin badina aan anigu ku baraarujinayo walaaluhu inay isku dayaan inaan la fiirin meesha la yimi ama nolosha cusube lasoo galay, ee laga fakero macnaha wuxuu ilmuhu ku badbaadi karaa. Role uu aabuhu ciyaaro baa jira oo markuu ilmuhu gaadho 13 ama 14 agekaas uu gaadho, aabuhunba caabin kara ilmaha oo hooyadu keligeed ma wadi karto. Marka hooyadu inay sacrifice badan ay sameeyaan oo haddii wax yar oo dhaqaale ama nolosha ay isku cidhiidhiyaan, inaanay aabaha u cidhiidhin, ay u fikirto aayaha ilmaheeda iyo dhibka ilmaheeda ku dhici kara awgood inay u tanaasusho, oy aabaha hooyooyinkii guriga islax laga sameeyo, oy hooyooyinka awalba hooyooyinka waa dhabaradheegi jiray markaynu xitaa wadankii joognay. Hooyo waxaad arkaysaa ilmaheeda suuqa u fadhiisanaysa, qamadi usoo gadaysa, wax walba u qabanaysa. Haddana sidii si la eg in aabaha si la siiyo chance haddii dhib jiro, dhibka laga fiiriyo aayaha ilmaha, dhibka labadiina idin dhex yaalla waxaa ku hilmaantaan dhibka ilmahaga gaadhi kara haddaad aabaha ka caydhiso, dhibka adiga kusoo gaadhi kara hooyo ahaan, oo waxaad isleedahay markaas dhibka ku haysta awgeed inaad u caydhiso, laakiin damage kale ama challenge kale oo noloshii ilmahaagu oo roolkii aabaha uu ilmuhu hadduu roolka aabaha waayo wax weyn baa ka maqan.
Anigu hagaag aan aad baad umahadsan tahay. Ma jiraan aabayaal iyaga kaligood caruura iyagu korsado oo haysto oo laga qaatay ama lasoo weeraray dhankaas socialka caruuraha qaato oo idinka idinla soo xiriiray?
Walaal, hadda kahor waxay soo gaadhay hooyo cabanaysa oo aabaha ilmihii loo fasaxay.
Loo ogolaaday.
Loo ogolaaday. Marka hooyada ay soo wacday oo waxay rabtay inay ilmahaas iyada gacanteeda lagu soo celiyo ama dacwad iyo waxaas lala furo. Taas waxaanu ka doorbidnay inaanu labadoodii islaax aan isku dayno, inaan labadoodii islaax dhex dhigno oo nidhaahno haddii aad labadiina isku weerartaan ilmaha, waxay noqon doontaa heer uu ilmihii labadiiniba gacantiina intuu ka baxo gacan kale uu ku dhaco. Marka waxaanu isku daynay aabaha inaanu ka codsano intii uu ogolaa inay hooyadu aragto ilmaheeda in ka badan inuu siiyo, oo Soomaalinimo iyo dhaqan ahaan aanu u fiirinay. Marka way naga ogolaadeen, laakiin ilmuhu mar walba wuxuu ku fiican yahay haddii uu hooyada ka maqan yahayna aabaha hadduu la joogo inaan la isdacweynin, because haddii labada waalid ay isdacweeyaan, mid isagoo ubadkii haysta labadoodiiba wuu ka dhex baxaya, gacamo dad kalena wuu ku dhacaya. Taasaan anagu had iyo jeer ka dadaala inaanu ka waanino.
Aad baad umahadsantahay. Dib ayaan uga soo noqon doonaa insha Allah. Nafisoy, dadku markay dacwadaha marka laisla gaaro ee familku markuu isagoo inta siyaabo kala duwan isku dagaalaan, qoyska burburo ee caruurtii meesha kusoo hartay ee hooyadii aabihii qofkood sharciga aado. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay dad badan oo jiraan moog ama aan aada u fahansanayn marka maxkamadda ama sharciyada laisla aado waxaa kasoo noqon doona ama kasoo noqon kara. Ma jiraan dhibaato? Maxay tahay dhibaatada kasoo kordhi karta marka qofka jaamac u dalbado maxkamad, for example aabihii ama hooyadii qof maxkamad dalbado, ilmihii qof kale ayuu dabcan ku dacweeyey, maxkamadaas iyo arrimaheedu maxay noqon karaan?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore intaan ba maxkamadaba la gaarin, labada waalid markay ay wada joogaan oo isqabsi meesha u yimaado, sida aad ogtihiin oo lasoo dhex galo oo dowladii macnaha dadkii nidaamkii meesha ka jiray aanu joogno uu systemku soo galo, waxaa la eegaa marka safetyga caruurta iyo hooyada marka hore la eegaa.
Haddii loo arko aabihii in mataqaanaa hawsha ku socoto dibadda oo horta marka hore looga saaraa, waad ogtahay, kadib baa laisla eegaa xaaladda. Laakiin xaaladaasi iyadoo taagan baa haddana waxaa jirta dhaqan anaga dib laisku noqdaa. Gabadhii ama teleefon baa reerkii baa la wacaya ehelkadii, waxaa laisku dayaa sideeni hore in laisku soo celiyo, la yiraha gurigii odaygeeda ka saarto caruurtii, arrimo saasa. Haddase waxaad ogtahay inay hooyooyinka u madax banaan yihiin oo sheekadii hore ayna meeshaan ka jirin. Annagu halkaa teleefon oo soo dhacay iyo islaan yaroo Soomaaliya naga soo wacday wax weyn hadduu ma aragno, sababto hadda waxaana horyaala nidaam iyo system. Inta badan gabdhaheena waxaan raacnaa systemkii, nidaamkaa noo fududaynaya meeshaan joogno. Awal dhaqanaana celinaya iyo culture iyo waxbaana sukan hayay. Marka hadda waxaa moodaa xoogaa meeshii in ay fududaatay oo maadaama meel afar lambar layska wacanayo, xaalka systemka uu noqonayo mataqaanaa. Inkastoo dowladda aan la joognaba inta badan ay ka shaqeyso dhahdaba systemka idinkama soo dhamaysan kartiin.
Laakiin lambaraas la garaacanaya ee dumarka u fududeeyay dhibkeeda leeda ma fahamsana dadku inta badan.
Dad badan oo fahamsan way jiraan, laakiin markii Soomaaliya qofku teleefon kasoo diray waalidkii ama odayaashii halkan joogay, hadda waad ogtoo horta odaygii doorkiisii waa laga fududiyey, waa laga qaaday doorkii. Waxaa ka qaaday mataqaanaa systemkan aan nimi iyo systemka kamaba qaadi lahayn, qofkan hawsha ku dhacday baa fududeeyey. Yani inuu systemkaa maraana fiican, systemkeena lagu soo koriyo dadka haddii
dhaqankii iyo soomaalinimadii, islaamnimadii.
Dib laysugu noqdo, hadday taasi hagaagi lahayd, guryo badan burburkuu ka yaraan lahaa, sababtoo ah tii inaanan dhaqan gelinaynin. Qofkii waa careysan yahay. Awal capacityga qofka waxaa xadadayay meesha uu joogo society-ga. Hadda waxaa moodaa qolkii guriga qofkii saddex qol oo hurdaaba la siiyey ama afar qol inta ku filan reerkaas, halkaasaa u xiran. Jaarkiisi ma aha qof Soomaali ah. Marka waxay noqonaysaa intuuba raadin lahaa hawshaas iyo system dheer ay noqonaysaa qofka hawshiisa inuu asaga kaligii dhamaysto oo hadhowtina mataqaanaa shu-uunteeda soo gelin arrimahan waa arrimo dhamaaday, dowladay gaartay. Iyo inkastoo dowladan xataa la joogno ay ogoshahay in loo dhameeyo xal oo noqonayo family issue, waa la ogol yahay, laakiin hooyooyin badan oo arrintaasi haysato way jirtaa, kuwo badan oo iska fududay waa jiraan, kuwo badan oo iyagana ku dhiban aabayaashina runtii way jiraan oo kama saarayno oo gurigoodii kusoo noqda laga laayahay. Laakiin hadda waxaa moodaa in laisla jaan qaadayo. Midan aabayaasha anigu waa arkay, maa cadadnaa walaa xisaab, inta aaba keligood ilma hayso oo London aan kusoo booqday mala qiyaasi karo, sababtoo dadka ma wada oga, laakiin aniga gurigooda ugu tagaa.
Hooyadii carruurta dhashay.
Hooyadii waa laisqabtay, haddii laisqabtay ama waa hooye mataqaanaa. Ani hadda waxaa jirto hooyooyin badan oon ka waaniyey oo shiishada aado xagga balwadda qaar ku maqan yihiin, aabii guriga la fadhiyo, aabi inuu shaqa banaanka kasoo shaqeeyna ay dhacdo, gurigiina uu ka shaqeey dhacdo. Capacitygana waad ogtahay marka qofka culayska saaran, toddoba ciyaal markay u yartaa ama lix ciyaal, waa dhex galay mar maaha oo laba maaha saddex waxyaaba soo noqnoqday noqotay. Tii ugu dareed waxay ahayd markii aan reerka heshiis arrintii heshiis in aan ku dhamayna ay noqotay oo 3 maalin kasoo wareegtay qaraarkii iyo hooyadii oo jebisay wax system aan qoray markaas meesha yaalay. Qofkani hawshuu bartay ma dayn karo, inuu daayo waqti ku qaadanaysaa. Marka inaan waxay noqotay iyadii la shaqeyno oo yacni siday uga soo noqon lahayd arrintaasi. Aabayaashuna sida hooyooyinka kale runtii ma aha, aabayaal dhiban aa jiraan, laakiin dee dhaqan baa celinaya, ma hadlaan runtii aabayaashu. Ani aabayaal badan oon hadlin oo dhiban waan soo arkay. Waxaa jiro guriga intay uga tagaan ilmaha, wallaahi kuwaan ogahay, bay shaqo ka aadaan, markay soo shaqeeyaan ay usoo noqdaan carruurtoodii. Qaar dowladda u ogolaatay, offer u siisay, waan u tegay oo iyaga haysta ilmahooda, iyada loo diiday, ay dacwoonayso, loo yaro qabsatay, waa arkay. Laakiin laislama barbar dhigi karo mar walba hooyooyinkiibaa dhiban. Inta hooyo single mother carruur korinaysaa xisaab ma leh oo aabayaal ka maqan, ama dalkii ha aadaan oo ha aadaan dowlad ha galaan, ama arrimo kale ha galaan, ama shaqooyin marka hore laisku ogaa marka dambe dibka xumaad ha jiraan. Xoogaa hadda waxaad moodaysaa in dulqaadkii horta uu yaraanayo caruurta, marka inay jeel u galo, inuu ilmuhu uu isticmaalo arrimo kale, ilmihii inuu qadka ka baxo, hooyadii inay waxay celin kartaa ay noqoto keliya wixii 10 sano ka yar. Sidii Maxamed u sheegay, hadduu ilmuhu 12 gaaro, galaaska toddobaad bilaabo, waxba hooyaguma fadhiyo, wiil iyo gabarba, labada dhinacba. Beri hore waxaa la dhihi jiray gabar hooyadeed ma jirto. Labada dhinacba waa loo baahan yahay hooyadii aabihii. Marka hadda waxaa moodaa baryahan dambe systemka ilaa hadda 3dii sano 4 sano u dambeysay xoogaa in uu yaraatay hawshii, walow haddana ay jirto. Haddana waxaan isku daynaa, wacyigelin badan baan wadnaa, waa la shaqeynaa waalidiinta. Gabdhihii waxoogaa way soo kartay, waxay ogaadeen kuwii ka horreeyay meeshay mareen. Marka xoogaa hadda waxaa moodaa in laisla soo jaan qaadayo. Haddii wacyigelinta la badiyana waxaan qabaa wax badan baa hagaagayo.
Aan aad baad umahadsan tahay. Dhibaatada haddii aan soo noqono dumarka Soomaaliyeed, wadamadan markii nala la yimid ayaan la qabsadeen, waxaad moodaa in sidii aad ka dhawaajisaba ay priority-ga ama ayaga awoodii koowaad la siiyey.
Haddii la siiyey waa lagugu ogyahay, oo dadka inta badan qofka marka la yirahdo caruur aad haysata, caruurtan kor ayaa laga ilaashanaya wadankan. Markaad soo gashid oo ilma aad wadatid ama aad ku dhashid, ilmaha waa lagula leeyahay ayaa lagu leeyahay. Ma jirtaa wacyigelin aad gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed aad u sheegtiin oo tiraahdeen waxaan waa qalad inaad ninka caruurtaada dhalay ama aabaha caruurtaada aad ugu wacdo nambaradan la wacayo ee idin fududeynaya inaad aad dacwo gudbisataan, ama laydinka saaraya, la xirayo aabaha caruurtaada aabahood, ama aad inta boolis u wacday yimaadaan ilmaha hortooda lagu qabanayo, la xirayo sidii inuu waxyaaba weyna geystay? Ma kala talisiin gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed arrintaas?
Aada iyo aadaan kala talinaa, aada iyo aadaan kala talinaa. Hadda waxaa moodaa inay runtii sidii hore ay mataqaan kasoo wanaagsan yihiin, sababta waxaa la ogaaday annaga hadda hooyooyinaan nahay. Soomaalida waxay tiraa dab ninka ku gubtaa dambaskiisa yaqaana. Annagaa ilma aabala-aan soo korino tacabkii wayaha qofkana markaa horta wuxuu sheegaysid awal qof gurigiisa ka bilaababa uu mataqaanaa hagaajintii gurigiisii, war waxaan anaa ka gubtay ka leexo, arrintaa ha ku dhicin, maxaa kaala kulmay, caqabad noocee kaala soo kulantay, ilma aabala-aana korisay iyo xaalkiis muxuu noqday. Yacni hawshaasi waa hawl wacyigelinteeda leh oo ballaaran, waanu kala talinaa. Aabayaashana naftirkooda waxaa weye hadda waa kuwa dhaga nugul oo sida hore ma ahan, laakiin waxaan leeyahay labada dhinacba in dulqaad dheeraada la muujiyo oo la sabro oo loo sabro ubadka inay noqoto. Laakiin hadday noqoto farfar ku taag, caruurtii waa wada maqan tahay, jeelashay ku wada jiraan, suuqay taagan yihiin, odayga dukari waa iskaga tagaya, hadhow waxay leedahay gabadhii odaygii waa iska guursaday ama xaal baa yimid. Dhibaatadu way badan tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay xalka waxaa la heli karaa marka labada qof ee guriga wada joogto tanaasul iyaga isku muujiso, oo labada qof ilaa qofba gurigu ka yimide dabeecad baa qofba guriga, qof walba guriga hooyadii ka yimid dabeecaduna kala yimid, in laysku dulqaato. Taayadii ma joogno, tukalaan nimi. Inta haddii la fahansiiyo wax badan baa habar hagaagay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Nafiso. Maxamed ayaan jeclaha markaan kusoo laabto. Maxamed oo marka sharciga laisla aado, dabcan sharciga wadanka waad in badan ayaad fahansan tahay oo waad garan kartaa. Marka sharciga laisla aaday, maxkamad hooyadu dalbato ama aabahu dalbado oo loo sameeyo xad ama loo sameeyo waqti uu ilmaha ama aabuhu ama hooyada uu haysan karo, haddii uu sharciga qofkaas jabiyo, maxaa ka imaan kara?
Walaal, horta badi Ilaahay waxaan mar walba ka baryaynaa in aan heerkaas badi aanay dee isla gaarin, laakiin way dhacdaa. Waxaas haddii waalidkaas loo saxeexo oo waalidkan maxkamaddu ay go-aamiso, social serviceku familiga kama maqna. Marka hooyadu hadduu aabuhu isku dayo qofkii loo saxeexay maahe shuruudihii la buuxiyey ee la qoray, haddii meel baa xitaa markay la kulmayso, waxay noqonaysaa in meel uu socialku ogyahay oo dadkii ogyihiin inay ku kulmaan. Haddii ay sharcigaas jabiso ama ay haddii mid oo Soomaalinimo iyaga labadoodu isla xilahay dhex dhigo
sharciga haddii isla gaartayba oo sharciga la gaaray oo sharciga waqti gooyo layidhi, tusaale ahaan maal hablaayad adigu leedahay, maal hablaayadii haddii uu qofkaas jabiyo ama hooyadii jabiyo ama aabihii jabiyo, maxaa ka iman kara?
Xadhig weeye, xadhig bay u badan tahay, because qofkaasu waxaa jira wax la dhaho haddii rulekaas la sameeyo oo court order la sameeyo, maxkamaddu hadday go-aamiso oo go-aankaas qofkii jabiya, waa sida hadda qof oo lagu xidhay oo kale taagan dadka lagu xidho, qofkaas waxa waqti baa loo qabanaya. Haddii uu la dhaho 8da habeenimo kale waa inaad gurigaaga ku jirto, haddii lagu arko 9ka isagoo ka maqan, immediately xitaa 5 minutes isagoo ka maqan meeshay ugu imanayaan. Taas waxay sababaysaa intuu banaanka ku dhamaysan lahaa isagoo taagaas ku xidhan inuu haddana, maadaama uu sharcigii bailkii la siiyey ama sharcigii la siiyey uu jabiyey, inuu jeelkii ku laabto. Hooyada laftarkeeda hadday isku daydo shuruucdii la qoray, ila way saxeexaysaa ama aabaha uu saxeexaya go-aanka maxkamadda, haddaanu appeal ka qaadanin oonu maxkamad sare korinin oo macnaha aanay dacwaddu soconin mooyaane, haddii la go-aansado oo go-aankaas lakala saxeexdo, waa khasab in sharciga la ilaaliyo. Qofkii sharciga kasoo bixi waayana waxay noqonaysaa inuu xadhig muteysto.
Ma laga yaaba marka qofkaas inay haddana dib inta usoo laabato caruurtii ama hooyadii ama aabihii laga qaado, dib inuu ilmihii qofkaas uu raajiciyo doono isagu in la siiyo dalbado? Ma laga yaabaa ilmahaas dee labada cid ka dhex baxaan oo inta sharcigan isla mareen ay meesha isla soo gaareen ay kala tagaan, haddana ay noqoto in ilmihii in dib dowladdii ay u ceshtaan? Ma laga yaabaa qofkaas rajo ma leeyahay inuu ilmahaas dib u helo?
Horta walaal, wadankan aynu joogno shuruucda ka jirta waxa weeye mar walba horta biological parentska baa xuquuqda, labada waalid baa xuquuqda leh, laakiin waxay ku dhacdaa un marka labada waalid training, xitaa haddii hooyadu ay xitaa balwad leedahay, wadankan waxay isku dayaan inay parental guidance siiyaan ama training ay siiyaan oy ka dhaqaan balwadii iyo dhibkii ay lahayd ay ka dhaqaan, oo isku dayaan inay chance hooyanimo siiyaan, because Article 5 of the United Nationka la qoray waxaa qodobada ka mid ah markasta ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiisa la noolaado oo identitygiisa iyo culturekiisa ilaalin karta. Marka sababaha awgood articlada iyagoo ilaalinaya xuquuqda ilaalinaya, mar walba waxay isku dayaan wadankan inuu joogno shuruucda ay ku ilaaliyaan in hooyada iyo aabbaha, haddii hooyada la waayo, ay hooyadu bixin kari weydo, markaas aabbaha loo wareejiyo. Haddii aabbaha la waayo, labadooduba ay xaq u leeyihiin inay dad waalid familigooda ka mid ah inay nominate gareeyaan si ay ilmahooda ugu hayaan. Haddii intaas la waayo, markaa kabacdi haddana waxaanu ku doodno haddaanu nahay communityga in la helo qof foster ama wadankan wax ku bartay ama childminder oo Soomaaliya, si ilmahaas identitygiisa iyo culturekiisa iyo religionkiisa loo ilaaliyo, oo iyaduna article United Nationka oo iyaduna number 8 article oo caruurta xuquuqda in la ilaaliyo baa iyaduna ayaanu mar walba haddaan meel tegayno aanu ku dacwoonaa. Marka mar walba waalidku chance wuu leeyahay.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ilmahan waxyaabahan aan afqaad wiira foster care-ka, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo meelo degan ama guryo leh ee qaata ama xanaaneeya carruur noocaas?
Walaal, haddana waqti xadarkan aan kula hadlayno hadda waxaanu ku jiraa program kale oo sidaas oo kale aan anigoo magaca ilaalinaya waalidkaas, waalidiin dad baanu register gareynay. Ilaahay ka jisaysi Habar Maxamed Amiin ay soo gudbisay hooyooyin childminder, foster systemkii hore Soomaalidiina wax ka bedelo. Communitygu isku daya inaan dadka register gareyno oonu, because markaanu isleenahay ilmahaas familiga waa laga qaadaya, rajo male, inaanu haysano meel aanu qof CRB checkgii haysta, qof guri haysta, qof ilmihii xanaaneyn kara, qof oo foster soo bartay inaanu haysano, oo markaanu aragno inuu maxkamadii keeskaas aanu meel aanu ka dhaqaajino kale aanay jirinin, si aanu u codsano special guardianship wax la dhaho oo in ilmaha dad kale lagu wareejiyo, because wadankan iyagu ilmaha markay qaataan, haddii labada waalidba chance ay waayaan, waxay isku dayaan inay adoption ay siiyaan ilmahaas. Adoption haddii qofka la siiyana, dhib weyn bay ku galaysaa ilmahaas, because ma Qoys kale haddii lagu wareejiyo, ma arkeysid ilmihii.
arkeysid qoys kale lagu wareejiyo.
Marka waxaan isku daynaa in special guardianshipka isticmaalo. Markaa saasaan walaal ku dadaalaa oon isku daynaa inaanu, laakiin dad badan oo nala soo xidhiiray, hooyooyin badan oo nala soo xidhiiray oo na garab taagan, Ilaahay ka jisaysi Habar Maxamed Amiinna had iyo jeer ayaa dadka ula dadaasho. Marka walaal, hadda waxaad u malaynaysaa dadkeenu inay soo bislaanayaan. Waxay kaloo u bislaanayaan hooyooyinka laftirkooda inay soo bislaanayaan oo xagga aabbayaasha ay u dareemayaan, macnaha ilmihii aanay hadda waqti xaadirkan sidii berigii hore ilmaha hooyadu markay isku yar cadhoodaan ba aabaha banaanka loo saari jiray, ay hooyooyinkii fakereen oo ay ka tanaasuleen dhibkaas oo u doorbideen inay ilmahooda badbaadshaan, inay ku jirto dantu in labadoodu dhib kasta isku qabaan ay iyagu isku qabaan, laakiin ilmahooda awgood ay wada joogaan.
Oo ay caruurtaasi kor lahayn.
Caruurtaas koriyandhiyaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Markaad haddii ay noqoto in qof saddexaad ilmahaas aad istirahdin ama lagu wareejiya meesha ugu dambeyso maxkamadda go'aamada lasoo gaaro, ma jirtaa si qaab intee leeg ayaad ka haysatiin dowladda hoose ama even kuwan social service-ka ah, adiga community ahaanta qaab intee xiriir intee laga idinka dhexeeyo is leedahay at least aan waa ku baadi kartaa oo ay kaaga ogolaan karaan?
Walaal, horta markaad keeska galayso waa inaad horta marka ugu horeysa, Soomaalida waxay tiraahdaa qofku garta wuxuu ku gali karaa markuu gartiisa banaanka kusoo akhristo. Markaan mar badi anigoo dadkeena Soomaalidu markay ku imanayaan, waxay ku imanayaan iyagoo dhibka meeshii kale ay ka tabanayeen un eeda saaraya. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, waan dhegeystaa qofkaan ka dhegeystaa, hadalkiisaan dhegeystaa. Kabacdi waxaan isku dayay inaan meelihii kale ee ka cabanayeen inaan u tago si dhexdhexaad, maadaama aan community ahay. Markaa waxay ii fududeynaysaa oon documentiyadii wixii haysto inay qoladii socialku ila fadhiisato, waxa dhibka jira ay ii sheegaan, documentiyada ay ii soo wareejiyaan. Kabacdi aan isku dayo haddii waalidku uu khaldan yahay qaab kale oo wada heshiisin oo dialogue la furo, haddii arrinta wadahadal lagu xallin karo. Haddii aan markaa u arko dulan ay socialku galeen, inaan legal wayga ama looyarada u isticmaalo oon qodobada xeerka ilaalinayo, because wax kastaad galaysa waa inaad qodobo iyo rule iyo regulation baa wadankan wadankeeniyo kale maaha, wax walba shuruuc bay leeyihiin. Anigoo community laftarkayga inaan shuruuc inaan ku degdego Social serviceka laftarkeedu yar laftarkeedu riskigeeday leedahay. Marka waxaan isku dayay inaan isku soo dhaweeyo, laakiin badi dadkeenu waxay isku dayaan blameka inay mar walba saaraan in iyaga laga leeyahay, laakiin marmarka qaar realityga marka la fiiriyo, waalidiinteena Soomaalida qaar iyaga laftarkoodu ilmahooda negligence. Hooyo waxaad arkaysaa baahidii ilmaha aan dabooli karaynin oo wixii yaree la siiyey ku ama intay meel gashato dhaqaale ama ay rabto inay guri ku dhisato ama ay nolol kale ku samaysato, laakiin aan ogeyn waxa laguu siiyey diiniyan iyo islaamiyan xitaa ku farayso ilmahaagu inuu baahi ku joogo. Because socialka laftirkooda waxay kuleeyihin caruuraha qaar marka iskuulka la geeyo cuntadii caruurta kale bay isku dayaan inay, because baahi baa gurigii ka jirta. Marka howlahaas oo kalena, walaal, wayna soo maraan, laakiin anu badi waxaan isku dayay inaan dadkayga caawiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaa, walaalo. Nafisoy, waxaa jirta dad badan oo ku dhibaataysan wadamo ka baxsan wadamada Soomaaliya, waxay kasoo baxsan, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto qurbahan. Waan si gooniya diiradda u saarayna hadda wadankan aan joogno, Ingiriiska, iyo sidoo kale wadamadan kale ee Yurubka. Communitygan ama codkaagu ilaa intee leeg ayuu gaaraa markaad aad Soomaalida doonayso inaad wax u qabato? Ilaa intuu gaarsiisan yahay codkaagu waad isku daydaa inaad gaarsiiso oo aad oraah iyo hadalba inta ku gaarsiiso?
Shanta qaaradood dunida.
Meel walba qof Soomaali joogo.
Meel walba qof walba joogo, qof kastoo Soomaaliya uu joogo, Africa waan gaarsiinaa, Yurub, America, meel walba waa ka caawinaa walaalaheen. Annaga Ilahay dartiisaan ugu sameyneynaa la talinta iyo macnaha dejinta xaaladda qofka markuu ku jiro, systemka uu qabsado, ama haddii familigii uu problemka haysto xagga odaga ama ilmihii teenage-kaha iyo hooyadii markaa is haysto. Milyan way intaasoo kun oo qof waa marka macnaha oo xataa aniga hadda aanan garanaynin sida systemka lagu shaqeeya ay tahayna. Maaha qofka maalinta aad hawsha u qabato maalintaasa kugu dambeynaya, sababtoo ah waa sida mataqaanaa councilska shaqadu ay tahay.
Waa inaad sii tixraacdaa.
Waa inaad sii tixraa qofkii macnaha markaa hawshiisu dhamayso, waa inuu qadka kaa macnaha hawshaasi kaa ku xiran tahay. Iyaga qofkaasi dhibaatada markuu ka baxo, qof kale uu sii gudbinaya. Dadkii baa marka waxay noqonayaan Soomaalida waa ogtaho oo hal qoysaan nahay dhammaantayo. Marka hadda waxaa moodaa dadkii in mataqaana wacyigelintii iyo sidaan wax ugu sheegayna wax badan bay runtii iska bedeleen. Qofkii shalay ma laba ilmood ama saddex ilmood haystay, maanta toddoba ciyaar ama saddex ciyaar uu leeyahay, reerkiisina wuu haystaa. Gabdha waxaa jira odayaashoodii marka hore iska saaray si yaroo xaalad yar fudud ama dhaqaale la isku qabsaday ama waa taqaanaa reerkii baa xoogaa cabashay Afrika ka timid ilaa Yurub baa la joogaa, iska dhibaato badan tahay. Xaalado jir awgood marka hore aan fahansanayn, xumaanna markaas aynan ka ahayn.
Wax yar waxbaa la isku gafay.
Waxyaalaha marka haddana gabdhaha Soomaaliya aad bay u fiican yihiin, waa ammaanaya gabdhaha Soomaaliya dhammaantood meel walba joogaan. Waa dad kasoo noqonaya marka iyagoo weliba qaladka laga qaldan yahay, haddana kasoo noqoshadeena dhow oo hooyaan nahay oo Ilaahay baa saa noo abuuray. Marka in aada la isugu naxariistana way fiican tahay. Dumarku wax badan oo badan ay qabteen waa jirtaa. Ragga naftirkooda waysan hadlin, haddii laga hadalsiiyo waxbaad arki lahaydeen. Marka waxaa laleeyahay marka dadka waxay dhahaan isbarbar dhig. Marka la isbarbar dhigo, dumarka marta hawshoodu ay aada u badan tahay, dhibta ku dhacaysaa.
Hooyadu aad bay
Laakiin ogow, ragguna ma hadlaan, waa aamusan yihiin. Intaan isbitaalada ugu tagay, intaan care homeka ugu tagay, in keligood caruur korsataa jirto. Aabayaal waxaan aqaanaa caruurta wadankan kala guureen, hooyooyinkan ay ka hareen baa anigu aqaanaa, iska daa wax kale. Yacni aabayaasha waa tough life ku jira iyaga naftirkooda, wax ay dayacaan way badan tahay, wax ay qabtaan badanna way jirtaa. Marka haddaan haween nahayna waxaan soo hormarinaa negativeka. Marka taana in laga wacyigeliyo waan jeclaan lahaa, oo dadka TV-ga iyo adinka barnaamijyada ku dartaan. Ana wacyigelinta waan wadnaa, hadday Facebook tahay, hadday conferenceda tahay, waa wadnaa, waan sheegaynaa. Laakiin intaas in ka badan in laga helaa way fiican tahay. Walow hadda aan ku ammaanay TV-yada mataqaanaa Soomaali inay aada mataqaanaa arrimahaas ula socdaan, ay u doondolaan wixii laga xishoon jiray, dadku macnaha ay u arki jireen wax jiran ay tahay.
Soomaalida.
Hooyo guriga inta lasoo galay carruurta ama laga qaatay, ama gabadhii wiilkii inta isqabsadeen oo odaygii dhexdiisa laisku dagaalayo, ilmihii lagu qaadanayo, arrimahaas oo dhan way jiraan. Marka hadda waxaad moodaa in dadku soo wacyigelintii markay badatay, dadka xoogaa ay noqonayaan dad stable ah.
Kula tahay haddii safaaradda Soomaalida ay ka shaqaleed wadanka Ingiriiska inay culays ka sada keligiina haya uu idinka yaraan lahaa?
Dee ha walaal, way naga yaraan lahayd. Qofka loo doortay, xilka la siiyey inuu Soomaali matalo, waxay ahayd xilka lagu siiyey, shaqadeeda, roolka lagu siiyey inaad kasoo baxdo ood fahankeeda iyo cilmigeeda lahaato oo dadkaaga aada u noqoto gaashaan ood qofka dadkaaga dhibka haysta. Because walaal, hadda waxaa jira dad kaloo wadamo kale ah sida Hindiya, Bakistani baa joogta walaal, Norway, Romanian baa joogo. Walaalo, haddii maanta qusulkooda marka ilmaha la qaato Dowladdii uu ka yimi waxay u qabanaysaa 48 saacadood inuu kasoo baxo meeshaas haddii aan la celinin ilmahaas waalidkoodii lagu celinin. Laakiin walaala, inagu waxaan u malaynayaa dhibka ugu weyn xitaa ina haysta inay role shaqadii laga rabay qusuladii la doortay inay xafiisyadii ka dhigtaan meel iyagu ku nastaan, laakiin shaqadii la rabay aan la qaban.
Hadda dowlad cusub ayaa dhalatay actually, oo insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan hawlo badan ay horyaalaan. Ma ka codsanayseen, mase gaarsiinaysaa, mase dooneyseen in safaaradda Ingiriiska aan Soomaalida kulahay dib loo howlgeliyo oo ay shaqooyinkaas Soomaalidaas aan aadka u dhibaataysan ay qayb ka qaadato?
Walaal, horta waxaan horta mahad gaara u celinaya anigoo dowladda cusub na u hambalyeynaya. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisa jiro walaalkeen. Wadan intaasoo dhan dagaal soo maray oo dhib soo martay, doorashadii ka dhacday wadamada xitaa dhisan ee horumaray Africa tusaale u noqon karta, madaxweyne isagoo xilkii haya si dimuqraatiya markii uu arkay in codkii laga helay si sharaf leh uga tanaasulay oo walaalkiis ku wareejiyay oo u haneeyey. Anigu Soomaali waxaan matala magaca Soomaaliyeed halkan aan joogo. Waxay farxad ii ahayd saddexdii madaxweyne ee walaalaheena kala horeeyey xilka inoo soo qabtay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo gacmaha saddexdood is haysta. Maalintaas aniga waxay ii ahayd qofkii dee personality isagu hataa garanay isaga u taala, laakiin anigu waxaan u haystaa in Xasan Sheekh arrintaa uu sameeyey, Sheekh Shariif markii isagana uu ku wareejinayo uu sameeyey tanaasulka la tanaasulayo, inay Soomaali dimuqraatigii bilaabmay ay tahay, oo weliba Xasan Sheekh uu ku leeyahay bilad sharaf iyo Shariifba siday isugu wareejiyeen. Waxaan kaloo u rajeynayaa madaxweynahan la doortay. Markii hore uu inoo imanayay xukuumadda oo ra-iisul wasaare ahaan buu inoogu yimi, haddana waa madaxweyne. Way kala duwanaanaysaa labada role loo dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo walaalkeen, inuu weliba Ilaahay siiyo inaan lagu joojinin salaatuleylka ama ducada la joojin ilaa mar haddii madaxweyne la helay, laakiin lagu ducaysto ra-iisul wasaare isaga la fikira oo wadaniya oo Soomaaliya iyo xukuumad taya leh oo u naxda Soomaali iyo dadka dhibaataysan iyo dadka baahan iyo qusullo ah Matala dadka Soomaaliyeed oon ka dhiganin xafiiskana meel ay ku shaaheeyaan, shaqooyin kalena meelo ka raadsada, magacii titlekana qaata oo aan dadkeena waxba u qabanin, because shaqooyinkan aan walaal anagu hadda hayno waa shaqadii roolkii uu ambassador lahaan jiray, laakiin anagu u joojin mayno.
matala dadka Soomaaliyeed.
Ambassador hadduu maqan yihi, meel kastaan codkayga gaarsiinayno, Soomaali waa u istaageen.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan dib ugu laabano aan mudaharaadka aad ka dhawaajisay inaad biri qabanaysaan, halkee baad ku qabanaysaan? Dad badan ma gaarsiiseen? Ma dooneysaan dadka Soomaaliya dhamaanta kasoo qayb galaan? Maxaad meesha soo gudbinaysaa oo ku saabsan banaanbaxa biri 15-ka bishan aad ka qaban doontaan meel kamid ah magaalada London?
Walaal, waxaan horta maanta waxay taagantahay Soomaaliya. Maanta waxay taagantahay Soomaaliya. Ereygaas waxaan u isticmaalayaa hooyada dhibaataysan ee xabar ka soo carartay, ee intaasoo qarta jeexa soo martay, intaasoo rafaada soo martay, si ay u ilaaliso ubadkeeda magangelyadiisa ama noloshiisa ama waxbarashadiisa. Hooyo lama dhihi karo ama aaba lama dhihi karo ilmihiisa isagoo intaasoo rafaada la soo maray, oo intaas weliba hooyadaas ay 9 bilood caloosha ku siday, in si yar inta looga xayuubiyo oo ilmihii laga qaato, weliba loogu daro xadhig, oo weliba loogu daro dhaqaalihii oo laga joojiyo, oo weliba loogu daro in wadankii dib loogu celiyo.
Dhibaatooyin badan loo wajahsiiyo.
Waxaas taas waxay ku tusaysaa, walaalo, xuquuq darrada, xuquuq bini-aadanimada ka baxsanaanta. Norway waxay ahayd inay dadkaas training siiso, inay dadka soo dhaweyso. Ilmuhu haddii la dhaho in lagu dilay, in hooyada chance la siiyo oo dhaqanka wadanka ee ilmaha shuruucda u yaala la baro, kabacdi markaa lala xisaabtamo haddii hooyadaas khaldanto. Haddii hooyadaasna la waayo, dad kale oo Soomaaliya, sida wadankan aanu systemkan aanu isticmaalo, haddii labada waalid la waayo, in familigooda qof ka mida ama foster ama childminder la helo, sidaa loo train gareeyo oo parental guidance la bixiyo, aanay noqonin ilmihii forever in laga qaato, because mar walba hooyadu yaraa ilmaheeda dhashay.
Waa hagaag. Marka banaanbaxaan beritola dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay? Maxaad ka leedahay inay usoo baxaan, ay isku yimaadaan, ay codkooda gaarsiiyaan Soomaalida kaleeto ee ku dhiman wadamadaas kaleeto iyo meel walba adduunka joogaan, ilmaha laga qaadanaya xanuunka badan?
Walaal, mudaharaadkan ma rabo keligeed inaan idhaahdo dadka beritoole UK oo qura inay soo banaan baxaan. Waxaan rabaa inaan inta qaaradood ee Soomaaliya degantay, Mareykanka, Canada, Wadamada kale, Australia oo kale. Walaalayaal, inaad u istaagtaan Soomaali. Norway heer ubadkii uu ku gaalooba bay taagan tahay, inay Soomaalidii ku baabaada bay taagan tahay. Ninkii maanta Soomaalinimo iyo midnimo u muuqato ee Soomaalinimo matalayo, hooyadaa dhiban iyo aabahaa dhiban. Reer Ingiriisna waxaan leeyahay, beri waa maalin fasaxa waalidiinta, hooyooyinka. Waxaan weliba leeyahay maalin fasaxa idinku beegnay maalintaas inaad hooyadaa dhiban aad intaad istaagto ama aad fadhiisato, shanta kuwa adiga kula joogo oo kale oo lagaa qaatay oo kale intaad isbarbar dhigto, inaad hooyadaas aan u istaagnay. Haddaanan codkii noo badan aanay noo soo bixinin, macno ma keenayo Voice of Somali Community uu istaagu istaagay keligeed. Haddaan idinku garbihii aanu ku duulaynay baa tan inaanuna garab istaagin. Soomaaliya idinkaa idinka dhalanay, idinkaan aanu dadkaan u taaganayna waa Soomaali. Haddaan idu gaashaan iyo garab noo noqonin berri, haddaanaydu matalinin Soomaali, waxaa inoo dambeyn doona in ubadkeena Norway hooyooyinkana irbada lala dhaco. Laakiin haddaynu berri soo baxno, dowladeennana aynu ka codsano in qusul deg dega lasoo magacaabo, waxaa ii muuqda yadadeelayan wanaag.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed badan kasoo qayb geli doonaan, xanuunkan ay la wadaagi doonaan Soomaalida kale ee ku dhiban caruuraha laga qaadanayo. Waa hagaag, ugu dambeyntii aan Nafiso, adoo soo koobaya, maxaad ummadda Soomaalida u gudbinaysaa, maxaase ku kabaysaa oo leeda banaanbax beri looga soo qayb galo hooyooyinka Soomaaliyeed si gooniya u leeda?
Aada iyo aada umahadsantiin, maasha Allah, Xanaan iyo walaalaha ka shaqeeya TV-ga qaranka waqtigooda qaaligaana siiyey ee garab istaagay, mataqaanaa hawshoodii maanta taagneyd dib u dhigay ee tan caawa geliyey. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaantiinba, Ilaah kheyr ha idin siiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida maanta, Maxamed baa dhameeyey intaan oran lahaa, isagaa yiri. Soomaalida beritoole hadduu Ilaah idinka dhigo codkayaga gaarayo, waxaanu ka codsanaynaa in loo diirnaxo caruurta ee reeraha kala taagan iyo aabayaasha iyaguba dhibaatadu dhinac ay ka haysato ee Norway aan ugu mudaaharaadayna halkan codkeena aan ugu gudbinayno. Ee qolada Norway joogtana waxaan ka codsanaynaa intaa in lamida inay sameeyaan, isu naxaan. Hooyada marka aqalka laga saaro oo caruurta laga qaato, waa ka go-aya wixii income ahaa. Qaar ah baan hadda ognahay annaga habeenba guri seexdaan, sidii raggii oo kale maaha. Dumarka masaajidada ma geli karaan, ma seexan karaan, waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa hooyo marka caruurta laga qaato inay dad yeeshaan community ah midaysan ka dunaxa hooyooyinka caruurta laga qaatay ama aabayaasha iyagu dhibtay iyaguna soo gaartay. Haddaanan Norway gudaheeda aynan ka samaynin mashruuc laysku ogyahay ee layskaga warqabo, ee guriga caruurta laga qaatay albaabka laga xirtay dibadda hooyada loo dhigay, ilaa income-kii waa go-ay. Dhaqaalaha waxaa lagu haystaa keliya waa intuu caruurta guriga joogto. Haddii caruurtii qofkii laga qaaday ee sharcigii laga xayuubiyey ama sharci uu hore u haysanin ama ubadkii laga qaaday, wuxuu rabaa saacidaad buu rabaa, qalbiga loo dejiyuu rabaa, ee garab istaag badan buu rabaa. Taasi fariintaasi waxaan u dirayaa Norway gudaheeda dadka joogaan u dirayaa. Midda dadka London jooga iyo nawaaxigeedana waxaan ka codsanaynaa beritoole inay yimaadaan ee si midnimo leh ee islaamnimo leh ee soomaalinimo leh u yimaadaan, ee qof walba uu kasoo qaado booskaas inuu isgeeyo gurigaa iyo hooyadaa iyo reerka kala taagan iyo ubadkaa la qaatay, boosishinkaas inuu isgeeyo. Anagu waana soo daalnay, waanu wadaynaa hawsha insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan u baahdana musaacidaadka iyo ducada waxaan uga baahannahay Soomaali inteeda kale. Kuwa UK joogan waxaan uga baahannahay codkooda inuu midaysan inay noo keenaan. Midda aan u dirayo dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore mataqaan Xasan Maxamuud, Ilaah khayr ha siiyo, si wanaagsan oo mataqaanaa codkiisa uu ku dhiibay. Walaalaha kaleeto ee baarlamaanka ee ku jira xildhibaanadan waan umahadnaqaynaa. Farmaajona waxaan leenahay madaxweynaha cusub xilka Allah u fududeeyo, walaalo garab gala hala helo. Haddaan la helin Farmaajo qof garab istaaga, macnaha ma noqonayso ee madaxweyne hata iska soco. Waa in la helaa walaalo garab taagan ee hawsha socodsiiya ee fududeeya. Soomaali inteeda kale waa in laga helaa. Waana mahadsantihiin. Ummadda tan waxaan u sheegaynaa hawsha tan annagu Ilaahay dartii aan usu taagnay ee xilkeedii in madaxweynaha Soomaaliya uu usoo magacaabo Norway mataqaanaa ee safaarad ama Belgiumka midda cusub ee hadda mataqaan ciddi loo dhiibi lahaa iyo ciddi hore u joogtay, hawshan sidii loola wareegi lahaa insha Allah. Hawsheeda hawsha ugu horeysa oo madaxweynuhu qabto ha noqoto.
Waa hagaag, aan aada iyo aad iyaad mahadsan tahay dhammaantiin labadiinaba. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka caawa soo qayb gasheen iyo sida aad u guwaabinaysaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah Ilahay idinkii Soomaalina waxaan u rajaynaynaa guul. Hooyooyinkaas iyo aabayaashaas dhibanna Ilahay uu dhibka ka qaado, oo hadduu Ilaahay idmo ilmo warasadooda Ilaahay uu gacantooda ugu hayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyo, barnaamijka haweenka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Waa hagaag, aad iyo aad iyaad mahadsantihiin Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Nafise Yuusuf Qanyare oo ka socday Somali Community la yirahdo magaciisa Voice of Somali Community, haddii aanan qaldin. Waxaan jeclaan inaan idinkaga mahadnaqo sida aad barnaamijka uga soo qayb gasheen iyo sida aad dooneysaan inaad Soomaalida ula wadaagtaan dareenkiina ku wajahan Soomaalinimada iyo hooyooyinka iyo aabayaasha dhiban ee caruuraha laga qaadanayo. Ilaah idinkiis guulaya idin wada rajeyna dhammaantiin. Shaqa culus ayaad haysaan, Ilaah idinla garab galo hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inay berri kasoo qayb galaan banaanbaxa lagu banaanbaxaya safaaradda Norway ay ku leedahay wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ee caasimada wadankan Ingiriiska, oo lagu muujin doono dareenka Soomaalinimada ah ee qof walba oo Soomaaliya u garab istaagi doono hooyada Soomaaliyeed ee dhiban iyo aabaha Soomaaliyeed ee dhiban ee caruurtoodii laga qaadanayo. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamij intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Shidana. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Yuusuf Garabe iyo Maxamed Yare. Barnaamijku ay marti igu ahaayeen mar labaad haddii aan ku celiyo Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Nafisa Yuusuf Qanyare. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, dhammaantiin isku dan waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.